Ee habarta ah ee aad leedahay waa la qala, waa laygu rakib, waa kuma? Yaase kuu baneeyey dowladda Jarmalka ama waddan kasta oo samaystay sharci, rule iyo regulation, musqul lagu kala qoray nin iyo naag, qof samaysanaya meherad ah oo canshuur bixiye ah, inaad meheradiisa cancel garayso oo aad dhibaatayso ood musqushii ragga ugu gasho oo la yidhahdo waa Soomaali? Sidaa daraaddeed waddanka Jarmalka kuma noolaan kartid. Dowladdu waa inay ama ku durtaa ama waa inay ku xidhaa. Meel baa lagu geeyey wiilka yar, waxaa la hayaa kamaradii baa la hayaa wiilka yarka iyadoo le wiilka yar nacnac iyo lacag baan siin jiray. Waay marka nacnac iyo lacagta cunuga yar autismka aad siinayso, waad kufsatay dee. Marka waad kufsatay cunuga. Wax alla waxaad samaysay oo dhibaato ah. Waxaan rajaynaynaa qofka khayr raba, kii wanaag raba, Istaahil soo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo sharafteenna iyada iyo qaniiska la noolba soo lagama kari waayin. Soomaalidu way isdacwaysaa. Runtaan kuu sheegay, Istaahilay, reebaadiyaa tahay, way isjaajuusan Soomaalidu. Caruuraha la qaatay yaa wada qaaday? Inta caruur la qaatay ee la balanbaliyey ee lala tegay, yaa walaa la balanbaliyey? Dad kaloo Soomaaliyeed oo sharciga ilaalinaya oo dowladda ay joogaan sharcigeeda ilaalinaya ayaa dacweeyey. Adiguna jid intaad soo fadhiista waddanka sharciga ku siiyey caayaysa ood leedahay been baan u sheegay, halkaa kama imaanin. Adoon waalayn aad leedahay waan siyeelyeelaya, ma waali. Walaal, waa lagu baadhaya horta tawaalida baadha baa laleeyahay. Ma waali bay tiri, cajaladii baan haynaa. Sharcigii baad jabisay, shacbigii baa kaa shaqaysan kari waayey, dukaamadii baa lagaa gadan kari waayey, makhaayadii baa lagaa gadan kari waayey. Waxaa la hayaa makhaayadaad ninkan khaniiska ah ee qomaluudka ah, gayga ah, aad afka cunto ugu guraysa. Ninkii makhaayadda le intuu yimid uu ku leeyahay iga daa, leeyahay yaa yaa maxaa ka qalay, waa qaylinayaa, waa samaynaya. Sidaa daraaddeed fawdaad ku tahay waddanka Jarmalka, kuma noolaan kartid. Waxaan u baahannahay, Cumarow, fiidiyowgan Soomaali bay ka sheekaynaysaa, waxba ma aha. Wiilkii, qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo raba inuu diinta Islaamka badbaadiyo, qof kasta oo raba xagga Ilaahay inuu ka guulaysto, waa laynagu soo duulay. Waddanka aad u dhaaratayna, Jarmalka aad joogtaan, around in the world. Anigu hadda waddankan jooga email baan ka diray ayaan dhoweyd, way ii soo jawaabeen. Dadkoo dhan way diri karaan emailada, walaalle. Marka waxaan u baahnay dadka Jarmalka joogow, caruurtiinna, sharaftiinna, naftiinna inaad u naxdaan, inaad khayr ka shaqaysataan, inaad dowladda dacwooyinka annagaa idiin diyaarinayna, fiidiyoyada dhan annagaa idiin soo dejinayna, fiidiyoyada ay ku galaysa kiis aad u ballaaran, ama la xidho ama la tarxiilo labeebkan. Haye, waxay heshay waddanka Jarmalka markay timid caawintii bini'aadanimo u weynayd bay heshay. Mayadaa dal kale? Maya. Sharciga waddanka maxay u jabinaysaa? Waay maxay u jabinaysaa sharciga waddanka? Waddankan dad baa dhistay, sharci bay u samaysteen, rule iyo regulation bay u samaysteen qofka bini'aadanka. Iyadoo waxaan hayaa cajaladaha dacwadaan idinku soo diray. Dadka Jarmal joogow, waa dejisan kartaan, anna waan hayaa iyadoo gabadh kira bixinaysa, shaqo aadaysa, taxi baayara, 12-ka habeen ka dulqaylinaysa, haddana gabadhii caayaysa oo la iima ogola inaan qayliyoon TikToka ka qayliyo. TikToka ma lacag baad ka bixisaa? Ma canshuur baad bixisaa? Istaahil waa maya. Waay aad dadka u harassment garaynaysaa? You think waddanka waxaad moodaysaa dhulkaaga aad soo gubtay. Haye, ma la ogolaya waxaad samaynayso? No, lama ogola. Haddaad diinta Islaamka ka baqooyday, xagga sharciga Jarmalka waa inaan aadnaa. Qaniisiinta, naagaha dhilooyinka ah, nimanka qoomaloodiinta ah, dadka diinta Islaamka ka baxay ee ku faraxsan in habeen iyo maalin diinta lagu tunto, adeer, sharcigaa la aadaya, waana la jaajuusayaa, waa la dacwaynayaa, waa laga hor imaanayaa. Sharcigii bay jebisay, walaal, sharcigii bay jebisay. Anaa kule yes, sharcigii bay jebisay. Wadanka ay joogto sharcigiisa Istaahil way jebisay. Lama ogola sharciga in la jabiyo, walaal. Soomaaliya meeshani maaha meeshii indhaha faraha la iska gelin jiray, maaha meeshii beenta la sheegi jiray, maaha meeshii lala jiray dhakhtaradu way edab daran tahay, maaha meeshii dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaadka la caayi jiray maaha. Waa hayaa cajaladaana iyadoo leh anaa u sheegay inaan uur leh. Xaggaad ku aragtay dhakhtar la leeyahay anaa wax u sheegay oo le naagta habarta dhakhtaraddu way waalan tahay, wayna edab daran tahay? Waay dhakhaatiirta loo caayayaa? Waay dadkan samaynaya khayrka ee sharciga, rule iyo regulation, jidka xoolaha aygaaga bac baad gacanta ku wadataan. Dadka aydale gaalada waa idinka arkay, bac bay gacanta ku wataan. Lama ogola inuu aygu dhulka ku xaaro. Yutiinkii habar 55 sano jirta oo adduunka o dhan isu soo martay oo sharcigii jabisay. Rule and regulation baa waddankan yaalla. Waa lagu dacweynayaa, Istaahiley, ama qolka iska soo xir ama daa. Qof kasta oo Istaahil dacwadeeda ka qayb qaadanayo noo ima, waa ku cimaamadaynaaye.
Diyaar garow, 10 qof, 15 qof, 20 qof, wax kasta oy dowladda Jarmalka ka samaysay iyadii ninka gaygee la deganiba waxay yaalaan social mediaha. Waa lala degayaa. Horey dacwo mooga taallay? Yes. Waxaa qoran inaanay ku noolaan karin meel caruur yaryar iyo ay joogaan dad waaweyn oo itaal daran. Hadda dadka ay la degan tahay khatar bay ku jiraan. Dadka xaafadda la degan ereyadaasi khatar bay ku way cabsanayaan dadkaasi. Dadka waa in iimeelo loo diraa, meel kasta waa inaynu ka dacweynaa, waa in dowladdu naga kaxaysaa. Dowladda Jarmalku way qabanaysaa, finalina way duraysaa. You think in la ogolaya in tareenada lagu xaaro? Waa haya cajaladaasna, waa isku xaaray, waa isku sii daaye. Publica baabuurta dadka ay raacayaan iyo ku xaaraysaa. Marka hadday waalan tahay waa la durayaa walaal, waa la durayaa. Deeqa Luuley, dadna waa kuu soo ururinaynaa, adiguna diyaar garow. Haddii lagu laaluusho, haddii lagula soo hadla, ha aqbalin. Saddex qof oo kalena waan hayay, wiilkii reer waqooyigaana waan raadinayaa. Hal qof keliyaa ku filan oo dowladda Jarmalka magaciisa, sharcigiisa waa loo jeedaa, caddaymaha unbaad geynaysaa. Booliskuna way dabageleen because naagtan canshuur ma bixinayso. Habeenkii ilaa 1000, 5000, 4000 baa soo gelaysa. Wax canshuura iyadiyo ninkan geygay ma bixinayaan. Haye, waa la dacweynayaa walaal. Soo xir qolkaaga, raaligelin lagaagama baahna, sharcigaa lagula tiigsanaya. Istaahilay haddaad isleedahay Soomaalidu wax ma sheegto, Soomaalidu qofba qof buu jaajuusay. Anaa runta kuu sheegaye, Soomaalidu way isjaajuustaa. Waayo dad waxaa jira dowladda u shaqeeya oo luuqadaha yaqaana oo afka Soomaaligana kula yaqaana, afka waddankaad dhibaataynayso ee dadku cabsanayo ee makhaayadaha laga kala cararayo. Waay makhaayadahan lacag bay dowladda soo geliyaan. Waa lagu dacweynaya walaale.
Horta aniga waxaan dhihi lahaa, haddii la dacweynaya, horta aan isku duubano. Hadday email diraan oo ay dowladda na soo raacaan oo dowladda loo sheego, hal mar daaqaday ka baxeen naagta. Marka walaalayaal, waa ini baryaynaa, naagtan dhaqan xumadeeda aan iska qabano, ciyaal suuqnimadeeda aan iska qabano, tuugnimadeeda aan iska qabano. Wadankan ay dhibaateynaysaa, annagana dhibaateynaysaa, awlaadeena dhibaateynaysaa, dadka maaragtay wadankan degan ay dhibaateynaysaa. Ninkan iyo naagtan aan iska qabane. Lixdiinaas boqol gabadhaas Deeqaluul la dhaho follow gareeya. Qof kastana email ha qoro, emailada la isku aruurinaya.
Deeqaluula haysa emailka, Deeqaluula haysa emailka ku dacweynayno.
Deeqaluul email u wada.
Anigana ila soo xiriira, waa haya, waa kana.
qof kasta aniga Xataa email u qoraa, Deeqaluul email loo wada qorayaa.
Waa kana emailka.
Waxaan u diraynaa
Deeqaluula ii soo qortay. Deeqaluul waa tana, ayadaa ii soo qortay.
Waxaan u diraynaa Arbeitsamtiga oo canshuurta ka gooya dadka naagtan inaysan canshuur gooy aynan dowladdan ka qaadin ay habeenka kale
Inti muslina inti muslina ay rabtay inay dacweyso u sheeg Deeqaluul ha follow gareeyaan xaggaasay ka qaylayaan.
Waxaan nii sheegaynaa walaalayaalow, dadka Jarmalka nala degan iyo kuwa dibadiisaba degan, meel kasta adduunka joogtaan, Deeqaluul follow gareeya. Email aan qorno sidii waagii dhaweed aan style ku yaacno, aan meel kasta ka dacweyno, booliskana aan u qorno email. Maxay tahay xafiiskana Deeqaluula nii sheegayso, xafiiska oo canshuurta bixi, canshuur inaysan bixinna meeshaasna waa ka dacweyna, waa la garaaca naagta, waa nala ka qabana.
Finanzamt, Finanzamt.
Waa la xiraya ma fahamtay?
Brother, laba ii daaran aniga lawyeradina waa diyaarsaday, waxaana dhanna waa haynaa, brother. Jarmalka aniga dhagoole ismanina, iskama joogno, bro.
War soo dhawow balaagow.
Kein Sorge, Bruder, okay? Aber Bruder, wir muss kämpfen für unsere Religion, unsere Länder, okay? Wir haben Recht über das. Sharciga anaga la tiigsanayno, brother. Intaan waa soo dhaaftay, brother, intii hore waanadii iyo dibcelintii iyo wixii dhan waa soo dhaaftay kuudhe. Hadda sheekadu waxay maraysaa barakamale alamtaro way soo dhaaftay. Horta waxaa u mahad celinaa gabdhaha qolka saaran oo diin iyo akhlaaq Ilaahay siiyey, maasha Allah. Allah weyne waaxidka waxaan idinkaga baryayaa inuu idinku siyaadiyo gabdha mu'miniin oo iimaan leh oo mustaqbalka carruurta u dagaalamayaan oo maanta noo muujiyeen inay yihiin gabdho adag. Hadday u maleyn gabdho jilcan inay helaan iyo kuwa harowsanaya, brother, waxay ogaanayaan inay jiraan gabdho saaxiib mujaahidiin ah. Sharaf iyo karaamo dumarow, Ilaahay hayd ciid barakeeyo. Aan ku socdo marka niyahow, maantadan waa inaan u kacnaa badbaadinta mustaqbalka carruurteena iyo diinteena. Aniga laba jihaad kula jira horta, gaalada iyo qaniisiinta. Qaniis iyo aniga asaga dagaal waxaan kula jiraa, brother, isla go'go'eeno, iyo kuwa diinta ka baxay, gaaloobay, maanta dhan diinta laga karla'ay. Labadaas anigoo jihaad baa meel ii yaalo, Ilaahay hortiisa balan ku galay. Ma inaad dadka iska gadgadayo, waa Ilaahay hortiisa, brother. Waayo aniga diinta inaad difaacsadana waa xaq iyo waajib saaran af iyo adinba. Khaniisiintana ma wiilkayga ana khaniis ma laga dhigayo, brother. Aniga khaniis ma ihi, aabbe ma ahan, fir iyo farac ma u lahayn. Soomaaliya ahay, rag adag oo dhaadheera oo caataa oo hilibka geelka istaaga ka laqo.
Oo Afrika kuwa ugu geesisan laga baqaan ka soo jeedaa, brother. Aan fahmino, gabdho ad adag oo qurux badan oo sharaf leh oo diin ku dhegan baa hooyooyin noo ahayn lala dhasheen, brother. In maanta feminist iyo maxay dhahay Lady Gaga waxay soo abuubusho iyo gays iyo lasoo raro ma qaadanayno, saaxiib. Waa ka dagaalamayna si sharci ah iyo si walbaba. Wir muss kämpfen, wir haben Recht. Die Leute hat keine Angst, Bruder. Wenn jemand hat Angst, verliert. Meeshan sharciyaa jiro, xaqa u leedahay.
Keine Angst, ja.
Cabsida waa in meel iska dhigaa, brother.
Wir haben keine Angst, ja. Richtig.
Yaa aniga sharcigaan sifo sharciga u marownaa. Sharciga waddanka wuxuu dhigayaa diintaada, cirdigaaga inaad difaacan karto adoo sharciga ilaalinayo.
Sax.
Labadan waa ka soo dareen. Ninkan xumo hooyadiisa la bahdili, la caayay, aabihiisa la caayay, habeen iyo maalin iska caynayso. La rabaa in ilmaheena la baro. Waa message la diraayo. Fahma, dumarow, in qof dumar ah ee cayso ninka qabay xilaha u ah waa wax annaga la raba in la caadin looga dhigo beri jiilka soo socda inay labada isqabtaba iscaayaan uu ka sheekeeyo maxay tahay laisduubo. Aniga boono ma jirona, brother. In naagtiisa duuba xaggee ku aragna? Dhaqan iyo midna umaana lahayn, brother. Waxaas diintan way ka fogtaa. Ani naagteeda markaa xaajada la gudanaa xalaasheeda see u duubaa? Wieso? Wie geht das? Wie geht das, Bruder? Miyaana muslim lahayn? Maxaa u ashaadana? Maxaa ashaada ma been ka sheegaa? Waa maya. Soomaada garan. Qof ashaadana ayaa ahay, qof muslimna ahay, brother. Ma i qabato gabar Soomaali sharaf la igu siiyey, la igu aaminay inaan aniga soo qaawiyo oo aan dharka soo dhigo oo maxay eeto aan baraha bulshada keeno. Ma ahan dhaqan iyo diin iyo nin ragoo mas-uul ah. Waa calaamadaha kaniisiyiinta bilowga hore ay kusoo gambadan in dumarka la bahdilo, la ceebeeyo, maxay gabdho masaakiin la gaado. Waa film meel dheer ka socdo, brother. Laakiin waa la fahansanaa, dad wax bartaan nahnay, sharcigaa u tiigsanaynaa meel kastay ahaataba, brother. Baabuurkaygu waa diyaarsan yahay. Wochenendegaas aniga waxaan ku noqonayaa. Haddana gabadhan waa ii soo socotaa, waa barya, waa ogtaa qof caddaan habeenkuu ma imaanaan ku dhaha warqadahan Gmailka waxa caddayntaa iga kala tuur, igu caawi qarash waxay noqotaba inaan ilmaheena yar la kufsado naaga waaweynoo feminist oo waxaa soo baxay diinta Islaamka la dagaalamayo oo gabdhaheena Soomaalida raba inay waddada ka dhumiyaan. Lagu leeyahay ninkaa la dagaalan, xaasid ku noqo, maxay tahay balaayo aan loo joogin la buufiyo. Aw khaniis waa kuu soo haray, waa la wadaa, brother. Barnaamijkaas waa la wadaa, saaxiib. Ma fahmin? Soomaaliya waa lagu dhex wadaa dal iyo dibadba. Soomaaliya waa hurudaa, qabyaalad iyo balaaya lagu boojiyey waa la wadaa. Hooyo ogol wiilkeeda in qajac u noqdo gacan bidix tuura ma jirto, brother. Qaracan waay, qalbi jab waay. Hooyada inay waalata hataa laga yaabaa, saaxiib. Nin raga ayadoo dhashayo islaada bir 20 jir markuu noqdo garabkaaga ha istaaga haddii la dhaho, dee maxay ahaato boyfriend uu leeyahay, dee islaanta ku dhufanaya, brother.
Istaahil qolka waa joogtaa.
Aabbaan
Okay, anigu idinkuma raacsani ina gabadha maaragta walaashayna oo muslimadda ah gaalo lagu dacweeyo.
Sax. Waa run.
Walaahi markii sidaa markii hore oo dhan nii dhegeysanaya, markaad tiraaheen hadda aan soo noqday waa la dacweynayaayo, email baa la qoraya, walaahi saaid baan u naxay. Mii fahantay? Gabar kastoo walaashaya waa Soomaaliya waa walaashaya. Mii fahantay?
Sax sax, maasha Allah.
Gabadhan anigu walaalo special need children baa la shaqeeyaa. Gabadhan markaa markasta aan daawado waxyaalo badan baan ka dhex arkaa. Gabar caafimaad qabta ma ahan. Dadku dhan hadday iskugu tagaan, walaal, gabadhi waa sii fogeyneynaa mooyaane ma soo dhaweysanayno. Mii fahantay?
Si fiican.
Gabadhan aan u wada duceyno, aan iskaashano. Reer Germany, gabadhan waxay u baahan tahay caawitaan badan. Mii fahantay? Gabadhan waxay niigu sheekaysaa si daacada waxyaalo badan oo dee dadka soo tur qoraya. Walaale, Ilaahay ka cabsada. Mii fahantay? Gabar walaasha oo xanuunsan oo maanta keligeed waddan joogta maadan jeclaan lahayn meel kasta in laga caayo. Anigu khaladka Istaahil ma saarayo, khaladka Rashkaan saaraya wiilkaas.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabarey
Walaal macaan, hal mar waan kaa degaya. Walaa walaal, I love you, waan ku
Jarmalkan joogaa, waxaan la shaqeeyaa dad xanuunsan. Okay.
Anu Jarmalku jooga walaalo, London baan joogaa, UK.
Okay, adoo London jooga kamaba hadli karto, waayo khalad ma waxaad ku taageen
Waan ka hadli karaa kos Yurub baan ku koray walaalo, ilaa Holland. Anigu ma garana opinionkayga waan sheegi karaa walaalo.
London baan joogaa baa tiri, Ingiriiska. Ma waxaad jeceshahay sharciga Ingiriisku dhigtay rule iyo regulation in la jabiyo? Sharciga in la jabiyo miyaad rabtaa? Halkaan ka hadlayna waa sharci, cay maaha, diin maaha, wax kale maaha. Ma waddanka sharcigiisa in la jabiyaad ku raacsan tahay adigu, Sundusey? Ma rabtaa marka ise sharcigay jabisay baan kuu sheegayaa. Dadka waxba ha tuur, waxba tuuri mayna, iska hadleen. Horta Soomaalidu hadday dad sharci garanaya yihiin aynu nahay, macaanigaygana ku dhaho walaala dhulkeenni baynu hagaajisan lahayn. Sharciga waxaa lagu jabiyaa siyaabo fara badan. Waxaad rabtaan ood ku kaalmaynaysaan. Annagu diin kama hadlayna halkan, diinteenna macaan inoo dhig, nasteexadeeda kama sharafteeda iyo diinteenna kama hadlayna halkan, diinta dhig. Kow, gabadhan diinta Islaamkay cayday, Dhaqankeennii bay u gaftay. Waxaasoo dhan halkan inoo dhig. Soomaalidu diinta 90% wax dana kama leh. Kow, dhaqanka waxay dan ka leeyihiin qayb yar, 10% baa dhaqankana dan ka leh, sharafta iyo ixtiraamka. Laakiin gabadha maxaa lagu dacweynayaa baa tiri, oo hadda ololahan loo diyaariyey dacwada ah. Ololahan waxaa loo diyaariyey, walaalle, qof kasta oo sharciga waddankuu jooga jabiya in lagula kaco sharciga oo la dacweeyo. Maxay tahay taas? Taasi waxay tahay, naagaha qaar baa waxay samaynayaan ninkoodii caawa la hurda oo 10 cunug ka dhalaya. Waxay qoraysaa naagta markay u timaado caydha, qolada caydhu, ima qabo, ilama joogo, waa boyfriend. Wixii baad raadinaysaan waa sharci jebis. Gabadhan afarta waxyaalo sharciga ku jebisaan kuu sheegaya, dhegayso, ee lagu dacweynaya marnaba aan lagu daynaynin. Kow, gabadhani walaalle horta waxay samaynaysaa waad aragtaa. Waddanka Jarmalka waa waddan aanan anagu lahayn. Meel kastoo qurbaan inagu male. Sharciga waxay ku jebisay dadku markay dukaan furtaan, canshuur ay bixinayaan, ama makhaayad ay furtaan, ama ay meel degan yihiin, ma in la dhibaateeyaa dadkii canshuur bixiyayaasha ahaa oo la dhibaateeyo oo musqulihii ragga.